Wacalaykum salaam habo. Wacalaykum salaam Xuseen walaalka. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Soo gala, soo gala, soo bata. Cajaladan share gareeya. Laba qodob baan uga hadlayaa. Labada qodob aan uga hadlayaa waxay tahay, saad la socotaanbo, xaaladdu waa Bariga Dhexe, waa Bariga Dhexe. Micnihii qodobka ugu horeeyaan ka hadli doono, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Nabad iyo Nolol meelba dunida ka joogtaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, laba qodob baan ka hadlayaa. Magaalada Afgooye oo la leeyahay fuustadii biyo $4 bay maraysaa, ceelashii biyaha waa la wada xiray oo canshuur baa lagu soo kordhiyey. Ma Shabaabkaa kusoo kordhiyey? Ma maamulka meesha ka jiraa kusoo kordhiyey? Ma mooryaan baa magaalada qabsatay? Anugu garan mayno qodobkaas. Iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa iga dhaadhici la aniga ilal aana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa Al-Shabaab la shaqeeya oo ayaga ku yiri isku qarxiya dadka. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa dadka ku yiriyo isku qarxiya. Cajaldan ii sheerga. Wacalaikum salaam dhamaanta inta gadaal ka soo gashay, Cabdiraxmaan Owliyo iyo Cabdifataax, ii sheergareeya. Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa Shabaab la shaqeysta oo ku yiri dadka isku qarxiya oo isku bamgareeya oo idinka qarxiya, ayagaa ka dambeeya waxa dhacayoo dhan, ayagaa ka dambeeya, ayagaa shaqaynaya, ayagaa la shaqaynaya. Waxaan arkayay nin ku khudbaynayey oo yidhi generaalkan ii sheeg, Generaal Atosh maa la yihahdaa, ma aqaan, generaalkan Shabaabda dhexe joogo oo Soomaali cidduu ka yahay, Abgaal inuu yahay in kala garan maaye, ayaa wuxuu soo qoray: "Farmaajo siduu rabo ayaan la rabaynaaye, ninkan in laysku dhaco mooyaane weji kale ma rabee, ninkan aan la dagaalan." Waxaasuu soo qoraa laygu yidhi. Si walba ay ahaatabo, ii sheergaray reer nabadin cajaladan, gacmaha Ilaah idinma gooye. Waxaa iga dhaadhici la, ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa Al-Shabaabtii anaga aan naqaanay oo dadka dila, dadka fuuqsada, dadka gebagabeeya, oo maxaan ku irahdaye Kenya weeraray oo Soomaaliya meel walba weeraray ayaa ka dambeeya oo iyagaaba la shaqeeya inantii u dambeysay oo daraad habeen hore geeriyootay, Ilaah u naxariistay, xildhibaanad Aamina? Farmaajo Fahad madaxtooyada wax ka ogeedaa la yidhi dilkeeda. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeya? Cajaladan garuubyada ku sheergareey dee, haddaad dad islaam ahatihiin oo dabad inoola tihiin, ii sheergarey. Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Al-Shabaab la shaqeysta oo gabadhan dilkeeda ka dambeeyay? Micnii hadallada saabay u dhacayaan, madaxtooyadaa ka dambeysa, sababtoo ah waxaa la yidhi ayada waxay u ololeynaysay ama ay u hadlaysay gabadhii Ikraan oo la weysanaa oo la la-ayay u hadli jirtay oo ay u doodi jirtay, saas darteeda ay madaxtooyada u dishay. Wax noocaasay suuqa la soo galeen dee raggii idinku aad garanayseen, kooxda Badar iyo Beesaan ka hadlaya iyo maafiyada maseersan iyo wixii la halmaala gebigooda, mucaarad oo dhan isku keen, anigoon qabiilkooda kala qaadayn. Wax alaal waxay yihiin ilaan anagaa u kala baxnay muxaafad iyo mucaarad, anagaa u kala baxnay. Gruubyada ku sheergaraya cajaladan. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Shabaabka la shaqaysta oo isku qarxiya dadka ku yidhaahda? Ma waxaasaad caawa iga dhaadhicinaysaan ood anaga noo sheegaysaan ood anaga micnihii aad noogu qoraysaan taariikhda ayadaa isqor? Taariikhdu ayadaa isqorto, waa ma guurto. Taariikhda sideeda banaanbo, taariikhda sideeda banaanbo waa ma guurto. Shabaab cid la shaqaynaysa, wixii Shabaab la shaqaynaya waa la garanayaa, ama shacab ha noqdo ama askari isa soo dhiibo ha noqdo, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dambeeyay dilkii xildhibaanad Aamina. Madaxtooyada wax ka og haddaad magaalada la soo gasheen anigu garan maayo. Birina noo soo sheega. Sadaam Xuseen inuu aakhira ka soo noqonayo waa idin aaminaynaa. Maxamed Siyaad Barre inuu soo noolaanayo waan idin aaminaynaa. Cabdullaahi Yuusuf inuu soo dib dunida u imaan doono waan idin aaminaynaa. Naga dhaadhiciyo taana dee, haddiiba aad caawa leedihiin ood anaga naga dhaadhicinaysaan Fahad iyo Farmaajo ayaa ka dambeeya, Fahad iyo Farmaajo ayaa ka dambeeyey inantii dilkeedii Shabaab ay ku dileen, isku qarxiyeen magaalada Beledweyne. Livekii xalay aan kii habeen hore aan ku jiray halkaan soo galay, 23 xildhibaan ku dhawaad baan idin tiriyey. Waxaan idin tiriyey 15 hotel ku dhawaad baan idin tiriyey. Hotel Weheliya ka mid ahaa, Hotel Jaziira ka mid ahaa, Hotel Saxafiya ka mid ahaa, Hotel Maka Almukarama ka mid ahaa, Hotel Siyaad baa ka mid ahaa, Hotel Mina ka mid ahaa. Hotelada la galay 2015-kii, 14-kii, 12-kii, 13-kii, cid walba way og tahay. Ee Farmaajona madaxweyne ma aheen, ra-iisul wasaarena ma aheen, dalkana ma joogin. Bufaalo magaalo la yidhaahdo Niyo ku taalo degmo ayuu ka shaqaynayay, meeshuu ku noolaa. Hotelada la galayay ee Al-Shabaab ay weerarayeen, Shabaabku waxay weerarayeen hoteladii ugu waaweynaa Xamar. Saxafi bay saddex mar galeen ku dhawaad, ama laba mar bay galeen. Wehlihii bay laba mar galeen 2015-kii, 14-kii, 13-kii. Hotel waxay galeen Jasiira bay dhowr jeer bay galeen. Ii sheergareeya cajaladan dee, anaa runta u sheegaya. Dadkan annaga inaga dhaadhicinayaan dee. Waxaan George Bush wuu og yahay Shabaab inuu la shaqeynayo magaciisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adduunyadaa ka warqabta. Laakiin naceebka markuu bato, shaksiga markuu kaa soo boodo, islaantii dhaliweysa Farmaaja ka dambeeya, wax walbuu halaabo Farmaaja ka dambeeya, roob la-aan hadday dhacdo Farmaaja ka dambeeya, webiga hadduu guro Farmaaja ka dambeeya. Habeen horaan ka soo hadlay. Waxaad iga dhaadhicinaysaan Fahad Yaasiin oo ahaa talihii ciidanka nabad sugidda Xamar oo amnigeedii sida lagu soo dabaal idinku aad ogtihiin. Intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne noqday, hal xildhibaan baa 2018-kii la dhaawacay oo dhaawac loo geystay oo keliya. Soo sheeg haddaba xildhibaan kale oo Xamar ku geeriyoodo ku dhintay maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne uu noqday. Bal iga dhaadhici aniga, adiga aqligaas, caqliyadaas yar ma aragtad la meeraysanaysaan. Anugu iga dhaadhiciya dee, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa ka dambeeya dilkii xildhibaanad Aamina. Liajli xildhibaanad Aamina waxay u shaqaynaysay ama ay u hadlaysay gabadhii sirdoonka Soomaaliya dili la yidhi Ikraan bay u doodi jirtay, saas darteeda ayay u dileen. Okay, diinaanba idin yeelay, waanba idinka ogolaan. Ii sheergaray reer nabad inool, gacmaha Ilaahay idinma gooye, lacagtu sheerta lacag ma ahane. Tiinaan idin yeelaynaa, tiina aan idin yeelna ma xumee. Ma 2016-kii iyo 13-kii, 14-kii Hotel Saxafi markay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, markay Hotel Wehelihii ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, markii 23 xildhibaan ay dilayeen Shabaabku, ma markii Hotel Mina ay galayeen ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma markii Hotel, maxaan ku yidhahdaa, Maka Almukarama ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma markii Hotel Siyaad ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma markii baarlamaanka Soomaaliya ayagu ay qabsanayeen ay ku dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma markii xaruntii UNDP ga Xamar dhexdii ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma markii baarlamaanka Soomaaliya dhexdii ay xabadda ka tuurayeen Shabaabku, ma markii maxkamadii gobolka Banaadir ay gacanta ku dhigeen ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma markii xaruntii UNDP, United Nations Development Program, ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku, ma Farmaaja madaxweyne ahaa mise ra-iisul wasaare oo Soomaaliya ka ahaa? Iga dhaadhici cajalada, caqliyadeeda tan way wareertay dee. Waxaad idinku meelaha la meereysanaysaan waad wareerteen dee, dad wareersan baa tihiin. Naceebka markuu kaa bato, hadal aan fiirsa loo oran iyo caana aan fiiqsi loo cabina layidhi, feerahay wax yeeleeyaan, feeraha ayay waxay wax yeeleeyaan. Doqonnimadu ninkii intuu soo baxay uu Beledweyne intuu tagay Fahad Yaasiin oo uu meesha asaga kursi ka soo qaatay, maanta nabad sugiddana uma shaqeeyo. Shalay nabad sugidda marka uu shaqeynayo magaalada Muqdisho, ninkii nin dil ciidamada ilaalo ciidan waxaa soo baxay oo la yidhaahdo ciidamada ilaalada shacabka. Ninkii Xamar qof ku dhex dilo bartaasaa la dhigayey, waa la tooganayay. Sirdoonka Soomaaliya waxay dadka la saarnaayeen, aan ii sheeg, hoomiga Xamar bay dadka la saarnaayeen, bajaajkay idinla saaran yihiin, hoteladay idinla joogeen. Markaad Fahad Yaasiin xilka ka qaaday Rooble, markii Fahad Yaasiin lasoo gebagabeeyey Xamar, waad aragteen markii 30 milyan iyo 30 jir markii laga dhigay wasiir oo amniga laga dhigay, wasiirkii gaashaandhiga markii xilka laga qaaday oo mid kale meesha la keenay, ya waad aragteen Xamar dilkii wuxuu soo goostay xergaha. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa haddaan tiina idin yeelno? Ii sheergareeya cajaladan. Haddii aan tiina idin yeelno oo aan anagu nidhaahno okay, waan idinka dhagaysanay, sooma taagnidiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa fududeeyay dilkii xildhibaanad Aamino, waa ceeb. Hadallada qaarkii mirqab baa loo hadlaa de. Adigoo mirqaba, naceebka markuu meesha kaa gaaro, naceebka markuu meeshaas kaa gaaro, waa lees xakameeyaa oo nafta la xakameeyaayo, oo qabiilka sidii Ilaahay looma caabudo. Qabiilka markuu kaa tambadiyo iyo xadiifadda markay ku qaado, sidii ma aragtay lama noqdo dee nin iska hadlay. Fircoon baa ilaahnimo sheegan jiray. Wacalaykum salaam inta gadaal ka soo gashay, salaanta waan idinka qaado, cajaladan ii sheergareeya. Qabiilka markuu kaa bato oo aad waxaad sheegtid aad weydid, naceebka markuu kaa bato, waa lees qabtaa, shaydaankaa layska naaraa, dhinacyadaa la eegaa, Ilaah baa dib loo soo xasuustaa, oo waxaad ku hadlaysid in laguu qorayo kitaab maalinta. Fiiri, Ya maalinta qiyaamaha in lagu xisaabinayo, aad qabri uu ku sugayo oo aad geeriyoonaysid oo ay su-aal ku sugayso, aadan dibna dunida ugu soo noqonaynin, ayaa dib loo xasuustaa. Dee naceebka meeshaas inuu kaa gaara ma ahan. Gabar Soomaaliyeed dilkeedii cid ku farxaysaa ma jirto, walaa tan Aamin hadda geeriyood, Ilaaha u naxariisto, walaa Ikraanta hadeertaan maqan. Marka waxay yidhaahdeen dad baa igula doodayo oo idaacadaha la soo furiistay oo TV-yada la soo furiistay oo live intay soo galeen oo ku haya Fahad Yaasiin iyo Farmaajoa ka dambeeya dilkii xildhibaanad Aamina. Doqonnimada iyo dad naceebka iyo qabiilka markuu kaabadii cadiifadda waxaad ii soo wadid waan garanayaa. Adeerkaagoo la soo tijaabiyey oo aad salad ku soo ridiyood sidii qudaarteed aad la soo laafiyoonaysid ayaad aniga rabtaa inaad iga dhaadhicisid oo madaxweyne soo u noqdo, dabadeedna aniga adigaan adeerkaaga u sacbiyo. Shacabka iyo dabeesha fiiri, dunida Ilaahay awooddii markii laga tago, laba awoodbo cid celin kartaaye ma jirto. Duufaanna awood bay leedahay, cid celin kartaa ma jirto. Shacabna awood buu leeyahay, cid celin kartaa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed cid walboo Farmaajo taageersan ama Nabad iyo Nolol taageersan, ama waa laangaab, ama waa looma ooyaan, ama waa nin ciil qaba, ama waa nin uqdadaysan. Waa taad idinku aaminsan tii baan idin raacayaa. Hadeertaan waxaad ogaanaysaan Hotel Weheliye Shabaab intay dhexgaleen 2013-kii, 14-kii bay sacadooyin ku dhex sugnaayeenoo waxay dooneen ka dhex sameeyeen, intaasoo qofoodna way ku geeriyoodeen. Hotel Saxafi intay weerareen bay ninkii hotelka iska lahaa milkigiisii Cabdirashiid Faarax Ilaqeyd, Cabdirashiid Faarax Ilaqeyd oo nin Habargidir oo ceera ayay ku dhex dileen hotelka dhex, dhaawac buu u geeriyooday. Hotel Saxafi way weerareen Al-Shabaab 2015-kii iyo 16-kii, 13-kii, laba jeer baa la galay. Soomaad garan? Haddeertaan Farmaajo intuu yimaada mar labaad inay weerareen anigu umalaynaya ay Saxafi weerar ku qaadeen. Hotel Maka Almukarama way weerareen intii Farmaajo uuna madaxweyne noqonin 2015-kii, 14-kii, way ka dhex dagaalameen. Hotel Weheliye bay weerareen oo way ka dhex dagaalameen. Hotel Siyaad bay weerareen oo way ka dhex dagaalameen. Ya Hotel Mina bay weerareen oo 2015-kii way ka dhex dagaalameen. Maxkamadii gobolka Banaadir oo gartii ummadda loogu tagay cadaaladda ayay intay weerar ku qaadeen ayay dhex galeen, ayay ka dhex dagaalameen Al-Shabaab. Xarunta ugu weyneed Soomaaliya sirdoon iyo jaajuusi reer galbeed ay noo fadhiyaanoo Xalana bay weerar ka dhex, Xalana dhexdii intay weerar ku qaadeen ayay ka dhex dagaalameen Al-Shabaab. Ma Farmaaja madaxweyne ahaa taasni mise Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray? Dadka lagu dhex leynayay oo dadkii inta lasoo weeray hotelada dhexdood dadkii lagu laayay oo dhan, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa Shabaabka kusoo amray markay isqarxinayeen? Shabaabku laba gaari bay soo kaxaystaan sidooda banaanbo, gaarina afar qofood baa u saaran. Afartaasi qofood gaariga soo horeeya ayaa isqarxinayo, ninka ku jira ayaa isku qarxinaya albaabka derbiga. Markuu u dumo, gaariga kale gadaashii socda, kan markuu isqarxiyo hal qofood baa saaran oo keliya, albaabkuu ku dhufanayaa, wuu qarxayaa, albaabkaa dumaya. Markuu dumo uu soo daato albaabka, gaariga kale afar qofood iyo shan qofood baa kasoo degaysa. Nin walba wuxuu sitaa 12 booshash buu sitaa iyo bambooyin buu sitaa. Waa afar qofood naftood heligiyaal ah ama shan qofood weeye. Way ka dhex dagaalami jireene, kuwa markay rasaasta ka dhamaatana way isqarxin jireene. Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo amray xilligaasina? Ma Shabaab uu la shaqayn jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Taas iga dhaadhicin. Marka adiga waxaa tidhi gabadhan dilkeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambe. Ii sheergaree cajaladan, sheertu lacag maahane. Reer Nabad Inol gacmaha Ilaahay idinma gooye. Markay Hotel Mina weerarka ku dhex qaadeen, ay weerarka markay ku qaadeen ay ka dhex dagaalamayeen 2013-kii, 14-kii, ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda Shabaabka la shaqaynayay iyo sirdoonkiisi xilligaasi Generaal Tuuryare oo adeerka u ahaa? Ya Generaal Tuuryare oo adeerku ah. Hotel Dayax markay ka dhex dagaalamayeen oy dadka ku dhex laynayeen, ma madaxweyne Farmaajo Soomaaliya madaxweyne ka ahaa mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ahaa. Marka maxaad iga dhaadhicinaysaa maanta Farmaaja ka dambeeya dilkan gabadhan, sababtoo ah Aamina waxay u doodaysay Ikraan? Okay, jeerta taadaan kuu raacay. Okay, markaan taada kuu raaco, toddoba hotel baa la weeraray, xaruntii UNDP ga baa la weeraray, Xalana baa la weeraray, Hotel Weheliyaa la weeraray, Hotel Suxufi saddex jeer baa la galay, Hotel Dayax baa la weeraray, Maka Almukaramaa la weeraray, maxkamadii gobolka Banaadiraa la qabsaday, wasaaraddii waxbarashada dalka ayaa weerar lagu qaaday. Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la shaqeynaya Shabaabka xilligaasi markay dagaalamayeen? Naceebka markuu kaa bato iyo daciifnimada markay kaa muuqato, fiiri, saddex shay markay qofka u kulanto waxba lagama sugo. Xaasidnimo qofka markay u kulanto iyo quurwaydariyo isla socoto, kow. Jaahilnimo qofka markay usii dheer tahay haba kasii hadlin weeyaan jaahilnimo, labo. Tan saddexaad waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaaladda markay dabada kaa gasho oo ay dhabarka kaaga istaagto Oy maskaxda kaa fariisato oo ay maanka kuu fariisato. Doqonnimada waxa weeyaan naceebka markuu kaabato, doqonnimadu waxa afkaa ka soo baxayo kuma xisaabsananayo. Waxaad ku hadlaysid isma ogid. Qof baad adug Farmaajo ma dalkaad ka xigtaa? Anagoo og Sadaam Xuseen baa og inuun Farmaajo la shaqaynin Shabaab. George Bush baa og Farmaajo inuu la shaqaynin Shabaab. Ya Bill Clinton baa og Farmaajo inuu la shaqaynin. Maxaan ku yidhahdaa? Ya waxaa ka warqaba, maxaan ku yidhahdaa, iisha Boqor Fahad bin Cabdulcasiis oo geeriyooday ayaa og Farmaajo inuu Shabaab la shaqeyn. Haddaad aniga iga dhaadhicinaysid Farmaajo Shabaabka la shaqeeyo, haddaba toddoba hotel baa la weeraray iyo xaruntii gobolka Banaadir baa la weeraray, maxkamadii gobolka Banaadir baa la weeraray. Annagana waxaan taagannahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shaqeynaya Shabaabka intii Xamar lagu dilay 23 xildhibaan. 23 xildhibaan ayaa Xamar lagu dilaye. Waxaa haddaba ka dambeeyey oo Shabaabka la shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Shabaabka marka la shaqeynaya. Marka anagan taa baan taagannahay. Iga dhaadhici marka aniga cid qaadan kartaaye aqli, xataa ninka waalan oo qashinka gurbinayo oo meelaha fadhiya xataa kaama qaadanayo. Maxaan ku yidhahdaayey? War naga taga waxaad meesha ka sheekaynaysaan. Fiiriya caqliyadaada markay wareerto, caqliyadaada iyo doqonnimada. War Shabaab cidna ma dhaafto, Shabaab adigayna ku dhaafaynin. Shabaab jaaniskay ka faa'iidaystaan had iyo jeeraale waxa weeyaan isbeddelka xilliguu dhacayo, doorashada markay socoto iyo hoggaanka markii la bedelo. Shabaabka waxay haddaba fiirsadaan isbeddel markuu dhacayo, doorasho markay socoto iyo amniga hoggaankiisa marka faragelin lagu sameeyo. Cidna ma dhaafto Shabaab. Haddaad aniga iga dhaadhicisid caawa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa gabadhan dilkeeda ka dambeeya, haddaba toddoba hotel oo la weeraray 2015-kii iyo 23 xildhibaan waxaa ka dambeeyey dilkooda Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeyey. Marka ha hede 23 xildhibaan baa la dilay xilliguu madaxweyne asaga ahaa, dalka uu madaxweyne ka ahaa, sow ma aha? Ha, asagaa ka dambeeyahe. Marka dee naceebka marka haa ninka waa necbhay, haa qabiil ahaan waad u nici kartaa, shaksiyadiisu waad nici kartaa, mucaarad waad noqon kartaa, laakiin ha iga dhaadhicinin Farmaajo Fahad Yaasiina Shabaabka la shaqeeyo. Aamina daba taagneed. Aamina ma maxkamadda The Hague bay dacwad u gudbisay? Maxkamadda adduunka may dacwad u gudbisay xildhibaanad Aamin, Ilaah u naxariistee? Ya anigaad iga dhaadhicinaysaa naceebka markuu kaaba sidaad adigu dadka u nacaysaa lagu nacayaa. Dee sidaad adigu dadka u necab tahay ayaa lagu nacayaa. Farmaajo waa muwaadin, waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad idinku aaminsan tahay badarka annagaa iskale, badar iyo beeso waan tumanaynaa, waan cunaynaa, waxaan rabaan samaynaynaa. Haddii dowladda haddaynan ahayn dowladda adigu aad qoyaan u aragtid, dowladda haddaynan ahayn dowladda adigu aad ku nacfinaysid, dowladda haddaynan ahayn dowladdii shalay adigu kuu rooneedoo qoyaanka ku siinaysay, dowladda haddaynan ahayn dowlad musuq maasuqa la diriraysa, dowladda haddaynan ahayn dowlad musuq maasuq, yani maxaan ku yidhahdaye, dowladda haddaynan ahayn dowlad musuq maasuqa ka shaqeysa haddaynan ahayn, adigu dowladdaada ma aha. Laakiin waxaad ku nacfisaa dowladdii ilma adeeradaada joogaan oo adigu nacfiga kaa soo gelayay, calooshii qoyaanka baratay, afkii qoyaanka bartay ayaa maanta qaleel noqday. Etoobiyadiyaa la soo xiray Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maqli jirnay Muuse Biixi Cabdi ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, Shariif Sakiin ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Puntland ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ayaan anagu maqli jirnay. Tii baa la soo xiray, halas ixtiraamaa ka dhacday. Kenya dadkan ay ka duqeyn jirtay Ceelwaaq iyo Giriley iyo dhulkan ay duqeyn jirtay, cid ka hadashayoo maalin u soo istaagtay miyaa jirtay? Cid ka hadashoo maalin soo istaagtay miyaa jirtay? Shacabka reer Gedo miyaynan ahayn dad Soomaaliyeed? Idinku waxaad moodaa xataa fiiri Mareexaan xataa dhe, Mareexaanka xataa Geda dadka degan hadday Mareexaan yihiin, ya Geda Mareexaanka degan, Gado Mareexaanka degan hadday yihiin Mareexaan, dad Soomaaliyeed miyaynan ahayn? Maxay kaga gedisan yihiin Soomaaliya inteeda kale? Caqliyadan xun oo aada la meereysanaysaan, casnimada iyo waxyaabaha dadka fiiri qabiil. Hadda adigu jeerta adigu waxaad rabtaa adeerkaaga ayaad u rabtaa madaxweyne. Aniga markaad igu aragtid ama shacabka markaad ku aragtid inay Farmaajo taageersan yihiin ama Nabad iyo Nolol hadday taagan yihiin, micnihii afar qeybaad ninkaas u qeybaysaa. Koo waa laangaab, laba waa waalan yahay, saddex waa looma ooyaan, afar waa ciilqabe. Ciilqabe ma ahan dadka dowladda taageersan. Shacabka Soomaaliyeed, haddaan anigu been sheegayo, waxaad ogaanaysaa naag baa maanta laygu yidhi Twitterkay kusoo qortay, Yurubiyaanka u dhalatay oo Xamar noo dhex fadhisay.
Naag oo caddaan ah ayaa Twitterka kusoo qortay, waxay ka hadashaa la yidhi gabadhii xildhibaanada aheed oo habeen hore lagu dilay, Shabaabka ay ku dileen, Ilaah u naxariistay, magaalada Beledweyne. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ku qaadeen weerar. Twitterkii waa la tirtiray hadeertaan. Xamar bay noo dhex fadhisaa, Yurubiyaanka bay ka socotaa. Qabiil qaran noqon waayey, qabiil qaran noqon waayey. Aniga ha ila soo doonan, ha damqande. Haddii aad damqanaysid, meeshaan ha soo gelin. Aniga kuuma yeeran, telefoon kuuma soo dirsan, nambarka anigaa iskale, Facebook pageka kayga weeye, Gaashaanbuur baa la yidhaahdaa, internetka waa kaygii, anigaa waqtiga soo geliyey, fikirkayga xoraan u ahay, runtana waan sheegayaa. Haddaad damqanaysid, guriga hooyadaada ha ka soo bixin, oo haddaad wax daawanaysid, Universal TV saaro, ama haddii kale kuwa adeeradaada, ilma adeeradaada ah oo Club Houseka iskugu yimaado oo dhuusadiina aad isaga sheekaysaan, aad habeenkii wixii dhintay wixii nool aad meesha ku xamataan, u sheekay, kuwaa dhegayso. Aniga ha ii imaan. Haddaad ii soo gashid, waan ku xanuunjinayaa. Haddaad meesha ii soo gashid, waan ku xanuunjinayaa. Aniga aabbahaaga ima biilo, walaalkaagaan i biilin, hooyadaa baan i biilin, walaashaadaan lacag ka qaadan, adiga iima shaqaysid. Soomaad garan ya caawa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 184 cod buu ku yimid. Wuu inta in ka badanna wuu ku soo noqon, in ka yarna wuu ku baxayaa. Haddaad damqanaysid, ha soo dhaafin sariirta aabbahaaga de. Haddaad damqanaysid, ha soo dhaafin sariirta aabbahaaga. Aniga korka iyo kasha markaad ka oloshid, aad adigu ka xanuunsanaysid, waxaadan ahayn kuguma tilmaamayo. Wacalaykum salaam, Faatima Habiib. Waxaadan ahayn kuguma tilmaamayo, adeerkaaga wuxuunan ahayna dusha u saari maayee. Cid walba waxay tahay baan sheegayaa, cid walba waxay tahay ayaan sheegayaa. CBB, yes, ciidanka baraha bulshadaan nahay. Maantaba waa kaa naagtii xumeed oo Xamar noo fadhisay, European Unionka ka socotay, intay Twitterka warqad ka soo qortay weerarka lagu qaaday, waxaa lagu qasbiyey inay dib u tirtirto. Way tirtirtay maanta, wahee tirtirtay. Qaada qabow loo mutmay, indha run bay ku ooyeen ilmana hooyadooda. Adigu marka waxaad rabtaa inaan aniga kaaga sheekeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha soo laabto? May, kuma oranayo. Fikirkayga xor baan u ahay. Hadduu ku dhib waayo waxaa afkayga ka soo baxay, idinkaa ii bixiyey. Magaaladan baad joogtaan, magaaladan ayaan isla degannahay, idinkoo qaarkiin halkaa foqsan, mid lug ka go'san, mid anjeel ah, mid tuug ah, mid guri uunan lahayn sheeganayo. Anigu runtaan ka hadlaya. Ha damqande. Haddaad damqanaysid, ha ii soo gelin meeshaan. Haddaad soo geshidna, adkayso. Waxaad ii dhimi kartid ma aha, ma jiraan. Anigu ciidanka halkaan marayaana ma ahan ciidankii, maxaan ku yidhahdaa, Cusmaan Caata ma ahan kuwaan, kuwii Akaara ma ahan. Nimankan biskooladaha waaweyn u xirno, foonaya halkaa ugu xiran, wad caddaan weeye. Sharci bay dhigteen, sharciga waddankan yaala raac. Anugu waan raacayaa. Dalkan kawada nimaani Soomaaliya, hadalna waan kaaga adkahay, halkanna waan kaaga adkahay, Soomaaliyana waan kaaga adkahay. Soomaad garan, meel walbaan kaaga adkahay. Ogolow mucaaradnimadaada, waa lagu ogolaya. Muxaafidnimada ogolow, xaqiiqda in la sheego ogolow. Biri adigay kugu soo noqonaysaa. Whatever goes around must come back around, ay gaaladu tirahdaa. Whatever goes around must come back around. Soomaad garan, biri adigay kugu soo noqonaysaa. Adeer, ha damqande. Magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Magacaaga ya, magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Soomaad garan, maalin waxaad cunaysiiyo marduuf qaada ha u dhiman. Maalin waxaad cunaysiiyo marduuf qaada ha u dhiman. Been baad isu sheegaysaan. Dadka xoriyadooda iyo sharaftooda iyo waxayba dowladnimada u yaqaaniin oo keliya ina adeerkii. War waxaan inay dhacayaan, cajaladan inay bilaabanayso, leesgeli doono oo Etoobiya ammaan dalkan banaanka kamar la odhan doono oo musuq maasuq. Imise ii sheeg agaasimayaal ayaa dowladdan haddeertaan joogta xabsi gelisay? Ya imise agaasimayaal ayaa musuq maasuq dartii maanta xabsi ugu jira dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay xadeen? Daawadii coronaviruska ay xadeen, ay guryaha ku qarsadeen. Daawadii coronaviruska ayay dadka ka xadeen, ay guryaha ku qarsadeen. Caddeemankiyaa lagu helay, xabsiyaa labada geliyey. Taas bay gaartay tan. Maxaabiis oo dunidu ku jirto, maxaabiis Seychelles ku xiran oo Indiya ku xiran oo Bakistan ku xiran oo Iiraan ku xiran oo Bangaladesh ku xiran oo Madagaskar ku xiran oo Zambiya ku xiran oo South Africa ku xiran oo intay diyaarada u dirtay Libiya ku xiran oo intay diyaarada u dirtay dib usoo qaaday, Xamar keentay. Taariikh waxaan haynaa 91-kii nin xabsi ku galay magaalada Addis Ababa. Nin 91-kii markay dowladda sii burburaysay oo Maxamed Siyaad Baran dalka uu kasii baxay, Ilaah u naxariistee, xabsi galay asagoo 21 jir ah. 2017-kia laga soo saaray. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo saareen dee.
Asagoo 50 sano sii cagacagaynaya, 51 jir asagoo ah ayuu ka soo baxay xabsiga. Tol ma yaqaano, tiro ma yaqaano, aabbuunan ogeen, qabiil uunan ogeen, weligii muu guursan. Qabiiltaa buuna gaarsiiyey. Xamar banaankii yaala keen, diyaarad la soo saaray. Meel aan joogay meel kale ma ogi, yidhi. Anigna hadda dhashay oo kalean ahay. Farmaajo yaa la yidhaahdaa. Maalintii xabsiga markii loogu galay lagu yidhi, madaxweyne Farmaajo la yidhahdaa la idin doortay, waa la idin deynaa. Meeqa sanaad xiran tahay? Aniga 91-kiyaa laysoo xiriyuu yidhi. 91 jir, maxaan ku yidhi, 21 jir baan ahaa. Maantana 50 iyo wamaazaad ayaan cagta sii geliyey. Taabaa anagana qabsatay, adeer. Marka ha damqan. Markaan runta sheegayno, runta ha ka damqan, runta ha ka damqan. Soomaad garan? Waxaad la damqanaysaa waa runta. Mucaaradaan noqon karaa, muxaafad baan noqon karaa. Haddii adiga aad gubanaysid, anigu adeerkaaga haddaad adigu leedahay jilbaha saaro oo taageer. Waryaada, nin Yurub yimaaday, qabiil aadan lahayn baad Yurub ku joogtaa. Qabiil aadan adigu lahayn ayaad Yurub ku joogtaa. Qabiil aadan u dhalan ayaad sheegatay. Kuwaad adigu leedahay looma ooyaan iyo looma biriyaan iyo looma seexdeen iyo looma soo hooyday. Kuwaad adigu leedahay ayaad qabiiladooda ku joogtaan qaaradan Yurub. Adduunyada adigoo joogaad qabiilkaaga sheegan weyday. Ma markaad dhimad qiyaamahaad sheeganaysaa qabiilka aabbahaagii oo, maxaan ku yidhahdaa, loogu abtiriyo, qabiilka lagugu abtiriyo? Ma qiyaamahaad sheeganaysaa? Adduunka waad sheegan weyday, qabiilka laad sheegatay. Si aad sharci u heshid, sidaad sharci aad u heshid, aad u noolaatid, baasaboor u heshid, shaqa u heshid, caafimaad u heshid, qabiil aadan lahayn baad Yurub ku joogtaa, qaaradan Yurub. We are knowing each other. Waan isnaqaana, anaga dhexdayna isnaqaana, waan is ognahay. Mid walba wuu isqarqarayaa, mid walba wuu isqarqarayaa. Birqaad mid ahaa, kabqaad mid ahaa, mid maxaan ku yirahdaa, saybiyaana saarnaa, M16 la saarnaa, BKM dhashiika la saarnaa, faal MG, faal cagooley, faaltoos la saarnaa. Soomaad garan? Marka aniga dadkan taageersan dowladnimada, dadkan taageersan nidaamka iyo dowladnimada, dee fikirkooda weeyee ku tixgeli. Ma diiday? Ha damqan. Marka meeshaan ha isku soo gelin adigoo caytamayo, qaabdara kaa muuqato, foolxumo badan, meeshaan ha soo gelin. Waxaan halkan kala hadlayaa raggii, maxaan ku yidhahdaye, oo magaalada dhexdeeda micnihii hadala oo aan macna. Rag baa maanta waxay igula doodaan markuu anigu arkay kuye waa Hawiyihii caasiga noqday. Aniga maa Hawiye ah? Ma beeshaan anigu dhashay oo beesha Geladi ah, beesha Geladi, degmada Afgooye degta, gobolka Shabeellaha Hoose, oo saldaanad boqortooya soo aheedoo Ajuuraanka bedeshay, ma maanta Hawiye noqday? Anigaa Hawiye noqday miya? Malaha adigoo riyo waad riyootay, riyaad ku aragtay anigoo Hawiye ah. Anigoo Hawiye sheeganayaad riyo ku aragtay. Soomaad garan? Wacalaikum salaam. Inta gadaal ka soo gashay waxaad sheeganaysaa, ya waxaad sheeganaysaa anigaad ileedahay Hawiyihii caasiga noqdaad noq. Marka haddii anigu dowladda aan taageeray oon dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabad iyo nolol, cid walba ku jirto haddaan taageeray, micnihii anigu Habiyaan noqday. Wacalaikum salaam, shukri tare. Anigu Habiyaan noqday kow, caasi waalideenaan noqday. Habiyaan aniga ku aasiyay soomaa? Micnihii Habiyaa isoo korsaday, Habiyaan anigu ahay, Habiyaan anigu ya soo maaha? Adeer, ha damqan. Marka hadda halkan baad soo galaysaa. Ninkan idinkaa ii bixiyey Afdhashiike, idinkaa ii bixiyey Afdhashiike. Marka dib aan ugu laabtay mawduucaygii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la doortay 8-dii bishii February 2017-kii. Waxaan ognahay ayadoo madaxtooyada dhexdeedii Gabra uu istaag intuu istaag kaada ku kaadshoonaya ayaan anigu ogeen, oo labadii gabdhood meel soo fariisato dhexda ka soo fariisanayo. Shirkii Istanbul buu dadkii ka daba tagayo, hablihiiyo dhex fadhin jiray. Waxaan ogeen Gabra oo ku hayo, maxaan ku yidhahday, meesha Soomaaliya anagaa iskale. Waxaan ogeen Gabra oo 10,000 oo ciidan diyaarsaday oo ciidanka badda ah oo badda Soomaaliya rabay. Doorashadaas hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqon lahaa, badda Soomaaliya ay soo geli lahaayeen ciidanka Etoobiya hadda Faransiiska uu u tababaray. Ciidanka Etoobiya haddeertan loo tababaray, Faransiiska u tababaray, waa 10,000. Xaggay kusoo socdaan? Badda Soomaaliya ay kusoo socdaan. Laakiin nin iska anaanto. Waxaan anagu aragnay Farmaajo markuu yimaadee first step uu qaaday, wuxuu yidhi madaxtooyada madaxtooye baan u ekaysiinayaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay, engineeringka bartay, ayuu dhismihii gacmaha u wada saaray, madaxtooyada naqshadeeda u bedelay, safaaradii Etoobiya gudaha ku jirtay oo madaxtooyada ka raray, maxaabiistii dunida joogtay wuxuu yidhi halay baadi gooba, halay soo bixiyo, halay keeno. Waxaa la yidhi isla xisaabtan waxa la yidhaahdaa yimaaday. Waad aragteen magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmay waxa la yidhaahdo isla xisaabtan. Dowladda agaasimiyaal bay xabsi u gelisay intay qarsadeen kaniini iyo daawooyinkii, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaay, coronaviruska loo keenay.
Nin Bangaladesh ku xirnaa oo Soomaali ah, basaboor British haysto, 14 sano oo Bangaladesh ku xirnaa, caasimadda Bangaladesh ee Dhaka magaalada la yidhaahdo, Dhaka magaalada la yidhahdo ayuu ku xirnaa. Safaaradda Ingiriiska Bangaladesh ku dhex taal maxay usoo deen weyday? Emotionally baan ahayuu yidhi. Markuu la hadlayay Cagmadhige, weriye Cagmadhige ayuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi, Cagmadhigoo ma hadli karayuu yidhi, nin Soomaaliyeed baan ahay, basaboor British baan haystaa, waxaan ku jiriyuu yidhi 14 sanaan Bangaladesh ku xirnaa, Ingiriiska wuu isoo deen kari waayey. Nin la yidhahda Farmaajo iyo nin kaloo la yidhahda Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo dooneen baa laygu yidhi saasaan usoo baxay. Ninkaa baad caawo qabiilka dhaadhicinaysaa marka adigoo Farmaajo nacayo. Waxaad iga dhaadhicinaysaa adeerkaygaa fiican micnihii inuu soo laabto, soo ma? Waa lagu soo tijaabiyey. Mar baad madaxweyne soo noqotay oo 200 iyo maasaada milyan oo dollar baad dam ku tiri, waad ku degtay dee. Mar baa lagu tijaabiyey, 200 oo milyan in ka badan dollar baad xadday. Waxaan kaa haynaa adigoo ku haya anigu ma aaminsaniyuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, anigu ma aaminsani in ciidan awood badan oo xoog leh in dalkan loo sameeyo, anigu ma aaminsani. Anigu ma ninkii hooyadeeda caynaya meesha uu iskaga baxayaa. Abbaay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, anigu ku cayn maayo, laakiin meesha iskaga tag, block baan kaa saaray. Waayo haddaan adigu ku caayo hooyadeedan caynaya, haddaan hooyadaada caayana hooyadeedan caynaya. Soomaad garan, hablaha wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan u dhixi doonaa, waan dhali doonaa, waa ayeeyadeen, waa hooyadeen, waa walaalahayni. Ku cayn mayo. Naceeb Farmaajo hadduu adigu uu ku hayo, maalintoo soo laabto sunta dooliga guriga kuu taalo isku shub, shab isku sii, balankoolkana iska tuur naceeb dartiisa. Muutuu bikaydikum ayaan idin leeyahay, muutuu bikaydikum, caradiina la dhinto oo la geeriyooda idinkoo caraysan gubanayo. Markaad qabriga gashaan la idin soo fariisiiyo, man rabbuka markii lagu yidhahdo, Farmaajo ma soo noqon kara dheh, Farmaajo ma soo noqon kara dheh, adigoo uqdad qaba. Muutuu bikaydikum, caradiina la geeriyooda oo la dhinta. Markaad geeriyootid ood sunta cabtidna, falxumadan ma joogaa intaa istiraadid oo aad adigu cabtid sunta. Aakhira markaad tegtid oo Farmaajo markii lagu su'aalana, yaa man rabbuk markii lagu yidhaahdo, Farmaajo ma soo noqon karo dheh. Munkar iyo wanakir markay kusoo ag fadhiistaan, Farmaajo waan kasoo horjeedaa dheh, Farmaajo ilka yar waayo la soo bood. Soomaad garan, meeshan haddaad soo geshid waan ku ciqaabayaa. Anigoo adigoon isu dhoweyn, laba wadan ku kala noolnahay, laba qaarad ku kala noolnahay, nin walba adareeskiisa ku nool yahay, teleefoonkaagaan kaaga cabaadsiinayaan, anigo uqdad kuga abuurayaad baahaloobi doontaa dee, jin baan kugu ridayaa. Ha soo galin meeshan, haddii kale daawo musalsalkii Nuura, daawo musalsalkii Muhanad iyo Nuura shido. Meeshan ha isku soo aadin. Haddaad meeshan soo geshid, ya anigu ganacsada ma ahi, anigu ganacsada ma ahi, anigu dowladda maxaan ku yidhahdaa group kama tirsani, anigu lacag kama qaato dowladda, anigu maxaan ku yidhahdaa layguma biilo. Haddaan maanta dowladda Farmaajo haddaan ku taageero lacag, dalkaygaanba iibsaday. Birina lacagta aan qaadanayo lacag ka badan haddii aan shisheey hadduu ii sheegana waan qaadanayaa. Kuma soo gelin, gunana kama qaadano, groupna kama tirsanin. Haddaad geeriyootid, qabriga wixii kaaga horreeyay waxaad adduunka samaysi weeye. Habeen hor livekan ku jiro waan hadlay, waxaan idhi, walaalayaal, waxaan idhi, gurigaad adigu ka degan tahay magaalada Muqdisho, hadduu kuu yahay jiingad iyo hadduu kuu yahay dhagax iyo hadduu kuu yahay kiro iyo hadduu kuu yahay milkigaaga, hadduu kuu yahay xaaraan iyo hadduu kuu yahay xalaalbo, walaalow, gurigaaga ku ekow, gurigaagii ku ekow. Madaxtooyada way naga dhexaysaa, madaxtooyada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda iskaashatada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradaha gebigooda way naga dhexeeyaan. Gurigaaga ku ekow, gurigaagii ku ekow. Madaxtooyada cid walbaa geysa. Farmaajo waa la dooran karaa, wuu soo noqon karaa, wuu wey karaa, wuu imaan karaa. Haddana haddaan kugu bishaareeyo, nin asaga dhaamaa maba hayno aan xilka u dhiibayno. Nin Farmaajo dhaamaa annaga maanta ma henood noo sheegi karaysaan ood naga dhaadhicin karaysaan. Bal car waa kaa iga dhaadhici ninaan Farmaajo ahayn haddaan maanta annaga aan hayno, iga dhaadhici. Igama dhaadhicin kartid. Waxaan ogahay maxaabiistii Soomaaliyeed, 14 years qof xabsi jeel ku jiray oo basaboor Britishna haysto oo Ingiriiskiina soo deen kari waayey, iyo nin 21 jir asagoo asa xuduudda Etoobiya 91-kii xabsi ku galay, 91-dii asagoo 21 sano jiro ayuu xabsi ku galay Etoobiya. 2017-kii baa la soo daayey. Marka loo tagay waxaa la yidhi, meeqa sanaad xadhneed? Anugu 91-dii aan soo galay, yidhi, meeshaan 21 sano jir baan ahaa, haddana 50 jir baan ahay.
Maxay u soo deen waayeen dowladihii ka horeeyey dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay Bangaladesh iyo Moldova, Maldives, Bangaladesh, Bakistan, Seychelles, India, Iran, Libya, Angola, Mozambique, South Africa, Namibia, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg ya, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, maxay uga keeni waayeen dowladdan dowladdii ka horeysay? Anigoon cidna caynin, anigoon cidna aflagaadeynin, anigoon qabiil wax ka sheegin, wixii aad aragteen ood maqasheen oo 5-tii sano u dambeysay oy dowladda samaynaysaan sheegaya. Haddaa igu nacaysid, waad ololeysaaye, meeshan iskaga bax. Soomaad garan, magacaagu yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Maalin waxaad cunaysiiyo marduuf qaadna ha u dhiman. Eegdee, marka markaan oo kale samadaa casaanaysa, dee samadaa inoo casaanaysa oo samadaan isla aadi doonnaa. Runtaan kuu sheegay, ha damqan dee. Anugu aabbahaaga ma caynayo, qabiilkaaga ma caynayo, adugu kuma caynayo, laakiin waxaan taaganahay dowladdan tii ka horeysay maxaabiista waddamadan aan tirinayo maxaa looga soo deen kari waayey? Min Seychelles ilaa iyo Mozambique, ilaa iyo India, ilaa iyo Maldives, ilaa iyo Bangaladesh, ilaa iyo Iran, ilaa iyo Pakistan, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo Angola iyo Mozambique, maxaa loo soo deen kari waayey ilaa iyo Uganda? Deen cafinta maanta anaga aan natiijadeeda sugayno, Soomaaliya la rabo in lacag loo soo daabaco, maxay dowladdan ugu shaqayn kari weyday? Intaad adduunyadii soo juujuubteen, soo juujuubteen, caawa waxaad aniga iga dhaadhicinaysaan, aad la meeraysanaysaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay amar ku bixiyeen in gabadhii xildhibaanad Aamina, Ilaaha u naxariistee, ayagaa ku dhahay Shabaabka isku qarxi naagtaan. Waayo, sababtoo anagay dabagal nagu haysaayo, Ikraan kiiskeeday mar walba ka hadli jirtay. Haddii taasi taada aan kuu raaco, haddii aan taadii kuu raaco, okay, toddoba hotel baa la galay 2015-kii iyo 16-kii iyo 13-kii iyo 12-kii iyo 14-kii. Toddoba hotel baa la weeraray, 23 xildhibaan baa la weeraray, maxkamadii gobolka Banaadir baa la weeraray, Hotel Weheliyaa la weeraray, Saxafi baa saddex jeer la galay, Hotel Maka Almukaramaa la galay, Hotel Minaa la galay, Hotel Dayax baa la galay, madaxtooyadii Soomaaliya laba jeer baa la galay, maxkamadii gobolkaa la galay, baarlamaankii Soomaaliya ay weerar ku qaadeen, xaruntii Xalanaa la galay. Intaasoo markii la galayay, okay, taasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda marka ka dambeeya. Marka taasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya. Asagaa ku yidhi Shabaab hala dilo, Shabaabay isku qarxiy dadkan hotelada weerara, asagaa dhahay. Marka 23 xildhibaan, midba midka kale oo aan ka liidneen, wallaahi bilaahi tallaahi, dad baan ku weynay. Ay ugu horreyso Saado Cali Warsame, maama Saado Cali Warsame, Ilaah u naxariistee. Xildhibaan Madeer baa ka mid ah, Ilaah u naxariistee. Xildhibaan Faysal baa ka mid ah, Ilaah u naxariistee. Xildhibaan Dirir baa ka mid ah, Ilaah u naxariistee. Xildhibaan Furdug baa ka mid ah, Ilaah u naxariistee. 13-kii, 14-kii, 15-kii, 12-kii ayaa la laayay dadkaas oo dhan. Oo marka kuwaasi markii la dilayay, hoteladan la weeraray, xaruntii UNDP da 7 sacdood bay ka dhex dagaalamayeen Shabaab. Inta la yiri way ka baxeenoo waa la soo gabagabeeyey. Inta la yiri markii laga tagay oo la rabay in meedadkii la qaado, ayay xabad soo bilaabeen haddana. Ayagoo meed ah, meed ahaan looga sii tagay, ayay xabad haddana soo bilaabeen. Walaalayaalow, waan isnaqaanaa, Soomaali baan nahay. Waxaad noqon kartaa mucaarad, xaq baad u leedahay, laakiin waxaad aniga waxa adiga isqabad siisaa, waxa aniga ah iska kay qaban la, waxaad isqabad siisaa 2013-kii, 12-kii, 14-kii iyo 15-kii, toddobadan hotel aan sheegayo oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ugu horeyso, oo baarlamaanka dhexdiisa ugu horeeyo, oo madaxtooyada laba jeer la gala ugu horeeyo, dadkii lagu laayiyoo dhan Shabaab bay ahaayeen. Laakiin 2022-ka hadda aan joogno, dadkii la dilo oo Shabaab ay dilaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa ka dambeeyo. Kaasi la noqo cajaladaasi inta baxdid. Ma aragti George Bush aabbihiisoo geeriyooday qabrigiisa dul istaag, asaga ka soo dhaadhici. Ana ha ii sheegin cir iyo dhul meeshaad la aadi kartid la aad. Xanuunkan waad la geeriyoonaysaa. Adeerkaaga taageera uma ahi, igumana qasbin kartid. Nin Habiyana ma ahi, umana dhalan, nasabkaygana ma ahan, kumana nasabta abtirsan kari. Anigu ima odhan kartid oo Habiyihii caasi noqday weeye ninkan, waa Habiyihii caasi noqday. Waxaan maqli jiray Christopher Columbus iyo Magellano markay tageen Maraykan, markay qaaradda America soo helayeen, Hunuudul Axmed, dadkii Indiana la dhihi jiray ayaa meesha loogu tagay. Markaasaa la yidhi: "Christopher Columbusow, adiga iyo saaxiibkaaga Magellano," waxa Magellano ninka la yidhaahdo, "qaarad baan soo helnay aan cidba ku nooleen baad leedihiine, qaaraddan niman Hindiyaana la yidhahdaaba ku noolee, maxaad been noogu sheegteen?"
Sidaad u lahaataan, uu yidhi, qaaradan dadkan halalaayo. Marka anigu markaad ileedahay ninkan waa Habiyihii caasiga noqday, markaad aniga ileedahay micnihii dhulkan Shabeellaha Hoose aan isku rafaadsanay, aan isku burbursanay, aan fadhiga ku heshiin weynay, aan weliba isdaba taaganahay, ku heshiin la'nahay, oo adigu aad rabtid nin 91-dii soo galay, 97-dii soo galay, Shabeellaha Hoose aan sheeganayo, iyo nin 1852-dii boqortooye ku ahaa, nin in 1852-gii boqortooye ahaa oo ay Muslim iyo gaal qoreen buwaagtiisa, oo buwaagtiisa ay Muslim iyo gaalo wada qoreen, iyo adigoo 97 soo galay, intaad laba jingad dhisatay oo taagan tahay, $50 intaad idaacad soo siisid, aad koor xumoo hudha intaad anigu ii soo qaadad leedahay xaqaan Shabeellaha Hoose ugu baahannahan, anagu u baahannahay. Waxaad ii tuhunsan tahay waan ku ogahayo. Shabeellaha Hoose micni anaa haddaan anigu Habiye noqdo oo aan anigu Habiye noqdo, Shabeellaha Hoose micnihii wuxuu noqonayaa adigaa ila leh, waad ila lahaatay, dhulkaad ila leedahay, degmo ka tirsan gobolkaasina adigu maanta guddoomiyii kama tiido, mana xukuntid. Walaalow, waxay la mid tahay haddaan caawa ku yidhahda ka waran Washington anigaa iska ma diidina. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waad ku noolaan kartaa, waad ka ganacsan kartaa, waad ku guursan kartaa, wax walbaad adiga dhulka waa lagaama xigo dhulka. Laakiin AK-47-kaad lasoo laafiyoon jirtay oo aad dadka ku dili jirtay yaan diiday. Dowladnimadii baa noo timaaday. Dowladnimada adigu haddaa u garanaysid adeerkaaga dowladdiisa, haddaa adigu dowladnimo u garanaysid, anigu kaa uma aqaano. Dowladda adeerkaaga waxaan u aqaanaa garaash aabbahaaga uu leeyahay oo saxara loo tago lagu dhex saxaroodo. Dowladda adeerkaaga waxaan u aqaanaa garaash awoowahaaga uu leeyahay oo loo saxaro doonto, suuliyaan u aqaanaa. Dowladnimo haddaa rabtidna tanaan anigu u aqaanaa. Isku qabiil maanahay Farmaajo? Ma lacag baan ka qaataa? Ma gruubkiisaan ka tirsannahay? Ma gunaan ka qaataa? Waa may. Runta ha igu nicin. Runta haddaad adigu aad igu nacaysid, soo caaytan meeshaan soo gal. Haddaad soo geshid, gacmahan kaa xerayaa. Teleefoonkay igama soo wici kartid aniga. Haddaad Yurub dhex joogtid, intaad anigu isoo wacdid, teleefoonkayga igama soo wici kartid. Cod baan kaa duubayaa, maxkamadna waan ku soo saarayaa. Qabiilka aad ku joogtid dowladdaan u sheegayaa aad meeshaan ku joogtid. Qabiilkaagaad sheegan weyday, qabiil kalead ku joogtaa. Bandhawowaad ku joogtaa, Moorshaad ku joogtaa, oo Duruq baad ku joogtaa, oo Dhawarweynaad ku joogtaa, oo Shaanshaad ku joogtaa, oo Jareerweynaad ku joogtaa, oo Begadiyaad ku joogtaa, oo Shiiqaalka Cadcadkaad ku joogtaa, oo Carabtaad ku joogtaa, oo Abaajibilaad ku joogtaa, oo Geladiyaad ku joogtaa, oo Shantacaleemoodaad ku joogtaa, oo Dabaraad ku joogtaa, oo Tunyaad ku joogtaa, oo waxaad ku joogtaa, maxaan ku yidhahda, Jiidaad ku joogtaa, Soomaad oo Gararaad ku joogtaa. Waad sheegan weyday. Adigoo ifka arsaaq raadinayo ayaad qabiilkaaga sheegan weyday. Marka waxaad rabtaa aakhira inaad sheegatid qabiilkaaga. Ma sheegan kartid aakhira. Been hooyadaa walaa inaadan sheegan karin. Marka halkan haddaad soo geshid, waan ku gubayaa ani. Waa hee, waan ku gubayaa dee, cadaabtaan ku jirsiinayaa. Anigoon qabiilkaaga caynin, adigana waxba kaa sheegin, ku aflagaadeynin, hooyadaada caynin baan runta kuu sheegaya. Samaddaan isla aadayna, samadaa noo casaanaysa dee, samadda ayaa noo casaanaysa. Soomaad garan. Marka ilma adeerayaalow, waxaan kuu sheegayaa inta ummadda Islaamka ah adduunyada ku nool, reer galbeedka waxay taagan yihiin deenta waan idinka cafin doonaa Maarsadan maanta aan ku jirno, Maarsadeeda kala soo socdo, bisha Maarso aan maanta ku jirno ya oo 25, 26 caawa kusii dhacaysa, Maarsadeeda kale Soomaaliya deenteedu way u dhammaatay. Lacag baa loo soo daawacaya oo cusub oo shilin shilin Soomaaliya kii hore ah cidda ma soo qaban kari, waan ka cudur daaranayaa, sorry. Soomaad garan. Adigu marka dowladdan musuq maasuq la dirirtay, isla xisaabtanti adduunyada ma umalaysaa? Adduunyada naagtan Christina la yidhahdo New York noo fadhiso, naagtan Christina la yidhaahdo oo hay-adda lacagaha adduunka u qaabilsan, hay-adda lacagaha adduunka u qaabilsan, ma waxaad u malaysaa cayaar cayaar inay tirahdo Soomaaliya wasiirka maaliyadda Soomaaliya wuu shaqeeyey, Cabdiraxmaan Beyle wuu shaqeeyey, deynta Soomaaliya waa laga cafin doonaa, lacag cusub waa loo soo daabici doonaa? Dowladdan tii ka horeysay kumeel gaar ma aheen ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maaliyadda noocaan ugu shaqeyn kari waaye? Suudaan maa burburtay? No, Suudaan weligeeda ma burburin. Suudaan waxay raadinaysaa dariiq ila alaana deenta loogu cafiyay raadinaysa. Imtixaan walba la marsiiyey way ku dhacayaan Suudaan. Annagana 3 sano imtixaanadiina la marsiiyey waan ku dowladda Soomaaliya way soo baastay oo lacagihii kala bar deenta waa laga cafiyey. Dowladdan tii ka horreysay kumeel gaar ma aheene, dowlad dhamaystiran bay aheedee. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu maxay ugu shaqeyn weyday deen cafinta, isla xisaab, transparency, ya transparency maxay u keen weyday? Marka meeshan markaad soo doonatid kumbaanyadan karkar iyo karbaash kuleel waaye. Kumbaanyadan Karkar iyo karbaash kuleel waayo. Koob shaahi maad ummaddaa kafay laguu keeno. Meeshan markaad soo geshid waad ololaysaa oo samadaa noo casaanaysa. Dee samada ayaa inoo casaanaysa. Anigu adeerkaaga geel buu lahaan jiray, gabyaa buu ahaa. Biri hore gabaygii deertii roobka di'i jiray, gu'ii roobkii gaasirka noqday, anigu kaagama sheekaynayo. Adigoo inintiina ka qurux badan baad halkan soo fariisanaysaa. Waxaad rabtaa anigu dadka markaan runta sheegay cibaado weyde. Run sheegista naftirkeedu waa cibaado Ilaahay loogu sii dhawaado. Runta inaan sheego, ya runta inaan sheego waa cibaado Ilaahay loogu sii dhawaado. Cidna ma caynayo, hooya Soomaaliyeed baad caynaysaa. Marka ummadda Islaamka ah adduunyada ku nool, muslim iyo gaal baa qiraysa. Ma diida adiga, annagaa qirayna, annagaa qirayna. Soomaad garan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad caawa la soo shirtagteen iyo shalay iyo daraad. Micnihii waxaan arkayaa idinkoo leh, Caliboore waan ku salaamay, idinkoo leh, micnihii idinkoo leh Aamina dilkeeda waa laga dambeeyaa. Aamina ninkan wuxuu rabaan anagala samey, ninkan waan la jihaadaynaa. Oo Farmaajoa la jihaadaysaa. Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo ma dictator ba? Ma ogid 184 cod inuu ku yimid? 184 cod in lagu doortay qir, ma diiday? Mooryaanaa tahay. Inuu doorashada banaanka ka istaagay qir, in adeerkaaga loo dhiibo ma diiday? Islaantii dhali weyse Farmaajaa ka dambeeya, naagtii xanuunsanaysa Farmaajaa ka dambeeya, naagtii caadawareer ku dhac Farmaajaa ka dambeeya, number 4 haddii caawa labo dameer isku qabsa Farmaajaa ka dambeeya, roob la-aan hadday timaado Farmaajaa ka dambeeya, samada haddii laga soo qaliya Farmaajaa ka dambeeya, naagtii uur qaadi weyse Farmaajaa ka dambeeya, naagtii oroda Farmaajaa ka dambeeya, waayeel hadduu ku Farmaajaa ka dambeeya, webiga hadduu hoos u dhigi Farmaajaa ka dambeeya, roob la-aan hadday timaado Farmaajaa ka dambeeya, caawa haddii handhis hadday aniga igu xirmato Farmaajaa ka dambeeya. Soo maha? Micnihi wixii xunba xaabaa iskale, wixii xunbo xaabaa iskale. Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta oo la geeriyooda. Qabriga markaad gashid oo lagu su-aalo, lagu weydiiyo, lagugu yidhaahdo "Man rabbuk?" Farmaajo waan kasoo horjeedaa dheh. "Man rabbuk" markuu ku yidhaahdo, ya Farmaajo waan kasoo horjeedaa la soo bood. "Man nabiyuk" markii lagu yidhahdo, Farmaajaan kasoo horjeedaa la soo boodde. Ya "maa diinuku" markii lagu yidhaahdo, anigoo laandheer ah la soo bood. Munkar iyo wanakar baa labada dhinac kaa soo fariisanaya oo argagaxa oo wejigooda aadan daawan karin de. Ya malaa'igta garbihiina fiiri, kitaabka Qur-aanka waxay ka jecel yihiin iyo malaa'igta garbahooda saaran waxay ka jecel yihiin kitaabka Qur-aanka ah, masxafka iyo malaa'igta garbahooda saaran waxay ka jecel yihiin qabiilka. Ya qabiilka ay ka jecel yihiin de, qabiilka ayay ka jecel yihiin. Walaalow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Qabiil walba dad xun dad fiican buu leeyahay, qabiil walba mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay, qabiil walba wuxuu leeyahay ashad iyo maxaan ku yidhahdaye iyo maxaan ku yidhahdaa mid cirka laga soo tuuray ayuu leeyahay. Soomaad garan? Marka adigu Farmaajo uqdadiisa aakhira haddaa la aadid, waxaa kuu dhaanta adigoo yidhaahda "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Laa ilaaha iska ducayso, "Allahuma iftax lii abwaaba araxma waarisqa" dheh, "waasacaada min xaysu laa axtasib." Iska ducayso. Naceebka Farmaajo lacag kuma helaysid oo gul kuma gaaraysid oo magac kuma helaysid oo maamuus kuma helaysid. Haddii haddaba qabiil uu guul gaarayo, qabiil hadduu guul gaarayo, magaalada Muqdisho welcome kusoo dhawow. Markii waqooyi koonfur Xamar loo kala degiyo oo wiil beeshaan ka dhashay iyo gabar beeshaan ka dhalatay ay isguursan waayeen oo loo diiday, abwaanada intaa yaabeen, yaa qad cagaaran labadii, qad cagaaran labadii lagu kala qabariyo, qalbiyadii la kala xiray, Qaramada Midoobo qaxootiga daryeela, fariimaha ma qaadaan soo maa? Fariimaha ma qaadaan soo mahayn? Heestaasi Cabdiqaadir Jubba uu qaaday, uu Jubba kuluqeyna, yaa loo qaaday heestaas? Wiil iyo gabar laba beelood kasoo kala jeeda ayaa isu dhaafi waayay qadkii cagaarna magaalada Muqdisho. Caawa waxaan ogahay inaynan idinku ku heshiinaynin, inaadan idinku ku heshiinayn. Ii sheergaray cajaladan, meel dheer ha gaarto. Ummadda Soomaaliyeed 1991-kii ilaa 99-kii, 1999-kii wixii lagu jiray waan ognahay. Imise hogaamiyey kooxeed baa Xamar ka soo baxay? Cabdirashiid Faarax Iliqeytaa ka soo baxay, Cabdirashiid Cabdinuur Siyaad baa ka soo baxay, ya Maxamed Cumar Xabeeb Maxmed Dheeraa ka soo baxay, Cumar Maxmed Maxmed Cumar Finishaa ka soo baxay, Cabdiqaadir Beebaa ka soo baxay, Bashiir Raagaa ka soo baxay, Muuse Suudaa ka soo baxay, Xuseen Caydiidaa ka soo baxay, Maxamed Qanyaraa ka soo baxay, soomaad garan? Cusmaan Xasan Cali Caataa ka soo baxay, Cabdi Xasan Abaale Qaybdiidaa ka soo baxay, soomaad garan? Ya Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacdaa ka soo baxay. Okay, aan aada dhankan Jubbooyinka, Bari Hiiraalaa ka soo baxay, Morganaa ka soo baxay. Aan imaado Koonfur Galbeed, Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduudaa ka soo baxay.
Aadan Kishburaa ka soo baxay, Aadan Sarasoraa ka soo baxay, Ibraahim Kishburaa ka soo baxay, Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka soo baxay. Soomaad garan? Qabiil hadduu wax tarayo uu adigu guri kuu dhisayo, cid nagu aqoonsatay maa jirto. Baasaboораdeeni Cabdalshidey baa laga qaadan jiray. Waxaa lagu gelayay Sacuudi Carabiya iyo Yemen baa lagu galay iyo Suudaan oo waxbarash loo tagay. Xageega lagu geli jiray dunida? Maantana baasaboor sticker bay dowladii tii ka horeysay, tii maxaan ku yidhahdaa Cabdullahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, maantana sticker baan maraynaa. Waad ogtahay, weliba tan hadda way sii casriyeysay oo waxay ku samaysay, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabo kale kusoo kordhisay ay dunida anagna leedahay. Ciidanka AMISOM baa 2 cisho kadib, caawal waa 26, 27, 28, 29, 30, habeenka bisha 30 ay noqoto, ciidanka AMISOM magacooda wuu isbedelayaa. AMISOM ma noqonaya, ciidanka kumeel gaarka noqonaya. Bisha Agoosto soo socoto sanadkan dhexdiisana 2000 ugu horeeya dalka ka tagaya oo AMISOM ah. Unaqabateynta hanagala qaado bay Soomaaliya leedahay. Jenaraal Odowa waad maqlaysayo daraad safiirkii xumaayey oo Maraykanka Xamar noo dhex fadhiyey, intuu bahalkii dhegta oo codka Soomaaliga, yacni luqadda Soomaaliga ugu turjumaanaya luqadda Ingilishka, intuu dhegaystay wuxuu yidhi: "Unaqabateenta naga qaado," yidhi, "haddaad tihiin beesha caalamka." War AMISOMtan sharaabka ay cabayaan oo raashinkan ay cunayaan yaa lagu qorayaa? Saad moodaan adigaa lagugu qoray, adigay kaa jiran tahay. Laba ceeloo shidaal keliya haddaad biri soo saartay, adigay kaa jiran tahay, adigaa lagaa jirayaa. Soo moyd wax adiga lagugu soo dallaacayo weeye. Soomaad garan? Ya ma rabto in qabateen in adduunyada kaa qaada, ma rabto, sababtoo ah Xalana meesha la yidhahdo mashruuc baa ka socda. Xalana keliyaha dadkaa lagu iibsadaa, safaaradahooda inay dhistaan ma rabaan. Sidii Turkiga oo laandheero u noqday oo Xamar dhexdii safaaradiisa ka dhistay oo derbi kusoo wareegsaday, ma rabaan inay safaaradahooda dhistaan. Waa mashruuc waxay isleeyihiin dadkan biri haddii unaqabateen laga qaado, ciidankooda la qalabeeyo, shidaalkooda soo saartaan oy badooda kaluumaysigooda iyo badooda ciidankooda badda bad cir iyo dhul hadday soo saartaan oy amni hadday helaan, Shabaab way soo gabagabeynayaan. Shabaabna wiil Soomaaliyeed baa la dagaalami kara mooye, AMISOM lama dagaalami karto. Tusaale waxaa igu filan, habeen horena waan ka hadlayo dagaalkii ka dhacayay Awdheegli iyo Beriiri 2020-kii anaga aan soo dhaafnay, 193 wiil baa lagaga dilay Al-Shabaab. Hal askari AMISOM lama soconin ciidanka Soomaaliya, hal askari AMISOM lama soconin Awdheegli iyo Beriiri wixii ka dhacay. Ya fiiri, Maxamed Maxamuud Maxamed Cali kaama qaadanayo. Hawiye dhammaantooda ayaa tuuga ah, marna kaama qaadanayo. Qabiil walba waxay leeyihiin dad xuni, dad fiican, waa dad culuma leh, waa dad sheekh iyo shariif leh, taasi kaama qaadanayo. Haddaad doonto Dir ahow, haddaad doonto Daarood ahow, haddaad doonto Digil Mirifle ahow, marna kaama qaadanayo. Qabiil Soomaaliyeed oo Habiyoo dhan ayaa tuuga ah, marna igama dhaadhicin kartid, kaamana yeelayo. Meeshana waad ka baxaysaa, gacmahana waan kaa xerayaa. Get the hell up, giraarhiya. Kaama qaadanayo taas. Cid walba waxay leedahay dad xuni, dad fiican, adigana iskaga tag meesha, bye. Soomaad garan? Boqolaal kumaan kun Habiyaa taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdiisa taageersan, oo ciidanka markii loo sameeyo hooyo walbo, hooyo waxaan ogahay oo maanta oo Xamar joogtan anigu ahay, shan wiil bay leedahay, afar ka mid tahay ciidanka garaadooyin bay leeyihiin oo afar afar koors ay leeyihiin. Askari walba bishii $700 buu dowladda ka qaataa. Waa taa maanta gurigeeda dhisanaysa, bishii $2,000 ku dhawaad ba aroon baa la soo geliyaa. Cid walba dad xuni, dad fiican bay leeyihiin. Markaad meesha kusoo qortid Habiyoo dhanaa tuug ah, aboobahaagaa tuug ah, adigaa tuug ah, nacas baa tahay oo inintooda ka qurux badan baa tahay. Wixii lagaaga soo sheegayay meeshan hala imaan. Soomaad garan? Nagala tag marka qashinka anaga dee. Kumaan kun dadka habeenkii Xamar soo baxay Farmaajo markii la dooranayo kala baroo baryay ahaayeen dadka soo baxay. Soo Habiye ma aheen? Habiyaha meerka qabo, Habiyaha meerka qaba, anugu salaada waan ku xirtaa. Habiyaha meerka qaba waana dushiyaa salaadan, imaamna waan u noqdaa, imaamna way ii noqon karaan. Daaroodka meerka qaba salaada way i dushin karaan oo waan ku xirtaa, anna way igu xiran karaan. Digil iyo Miriflaha meerka qaba waan ku xiran karaa, ayagana way igu xiran karaan. Laakiin kuwaan meerka qabin isma qaadno, kuwaan meerka qabin isma qaadno, oo baddaan isla galayna, samadaan isla aadayna, samadaa inoo casaanaysa. Soomaad garan? Marka ummadda Soomaaliyeed meel baad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mawduucayga caawa wuxuu ahaa, waxaan arkayaa niman waaweyn, siyaasiyiin ah, oo maxaan ku yidhahdaa, kan ugu yar 60 jir ah, kan ugu yar 60 jir ah ayaa intuu TV soo fariistay uu taagan yahay dilka Aamina waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa ka dambaysa. Dilka Aamina waa la siyaasadeeyeyoo siyaasad baa ka dambaysa, oo gabadhan waxay u doodaysay Ikraan bay u doodaysay.
Ikraan darteedaa gabadhan loo dilay. Ilma adeerayaalow, Ilaahay idinka cafiyo, waad ku naar tagaysaan haddii taasi. Anigu waxaad iga dhaadhicinaysaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed binu Cabdullaahi binu Farmaajo binu President alyom binu President albukra ya ayaa Shabaab la Shabaab taageera oo ayagaa ku yiri isku qarxi Aamina. Waxaad iga dhaadhicinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo, maxaan ku yidhahdayey, Fahad Yaasiin ayaa dilkan ka dambeeya. Haddii taada aan kuu yeelo, hoteladii Xamar oo dhan la qarxinayay 2019-kii iyo 2008, 2015-kii, 2013-kii iyo 2014-kii, ya iyo 2014-kii, Xildhibaan Madeer baan kasoo bilaabayaa, Saad Cali Warsamaan keenayaa, Xildhibaan Furdugaan keenayaa, Xildhibaan Bantuu baan keenayaa, Xildhibaan Faysal baan keenayaa. Laba waxaan ku yidhaha, fiir, 23 xildhibaan baa la weeraray, ayaa la dilay, Xamar lagu dilay. Xaruntii UNDP da baa la galay, baarlamaanka Soomaaliya la galay, xaruntii gobolka Banaadir la galay, tii maxkamadaa la galay, Hotel Saxafiyaa la weeraray, Hotel Weheliyaa la weeraray, Hotel Minaa la weeraray, Hotel Dayaxaa la weeraray, Hotel Siyaad baa la weeraray. Oo intaasoo la weerarayay marka dadkii lagu dilayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey oo Shabaabka ku yidhi weerara. Sideed maanta aniga iiga dhaadhicinay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waad mahadsan tahay. Shaarib Xuseen Kulmiy, waad mahadsan tahay walaal, soo dhawow. Fiiri, marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambaysa iga dhaadhicinaysaa? No, wallaahi baa inaanan qabiil aanan cidna u necbanin oo bilaahi oo tallaahi. Adeerkayga aabbahayga la dhashay hadduu noqdo saqajaan ummaddan ka hor yimaada oo qabiil iyo adduunya ila soo doonta ama runta ka gabada, ummaddaan ka qabanayaa. Dee wallahi inaana ka xishoonin cidna, aniga wax uma qariyo. Wallaahi baa inaan cidna wax u qarin. Cid walba waxay tahay. Sheekh Shariif nin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, "Sheekh Shariif maxaad u taageersan tahay? Seedigaaga wey, in adeertaadu qabaa." Maya, igama ahana iri, in adeerteeda maaha. Markii Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaalaan iri, Sheekh Shariifna waa Abgaal. Waayaan Shariifkan u taageersanahay? Waayaan aniga Cali Maxmed Geedi u taageersanahay? Waayaan Xasan Sheekh Maxamuud ooga soo horjeedaa? Xasan laba qodobaan ooga soo horjeestay, saddex qodob. Kow, Xasan waxaan ooga soo horjeestay, been idinma sheegaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ooga soo horjeestay ninkii inoo istaagay ku yidhi askarigan $100 rabin. Xamar waxaa lagu jiifay oo madaxtooyada lagu gambanayay, AMISOM baa laysku halaynaya. Askarigii Soomaaliyeed, hooya leh, aabba leh, caruur leh, wallaahi bilahi talahi, wuxuu ku yidhi, kow, qodobka koowaad aan ku nahay waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan $100 rabin, albaabka ka bax." Qodobka labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan oga soo horjeest waxay tahay qaraxa Islii ka dhaco. Qaraxa Islii ka dhaco wuu igaga xanuun badan yahay qarax Xamar ka dhaca. Islii maxaa iga geli? Ani dad Soomaaliyeed way ku nool yihiin jeerto, laakiin ma ahan dhul Soomaaliyeed. Islii dhul Soomaaliyeed ma ahan, dowlad Soomaaliyeed kama jirto. Xamar qaraxa markuu dhacona, hooyo Soomaaliyeed gabdhaheedii iskuulku maqan walwal bay dareemaysaa. Waa qodobka labaad aniga aan Xasan Sheekh Maxamuud taageeradeeda uu ku waayey. Qodobka saddexaad madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aniga aan ku waay taageeradeeda uu ku waayey waxay tahay ninkii intuu baxay oo dhul Soomaali Galbeed la yidhahdo Etoobiya haysato oo weliba beri laga doodi kara, ninkii inuu tagay uu yidhi markaan yaryareen, uu yidhi markaan anagu yaryareen waxaa la inoo sheegi jiray dhul baa la idinka haystaa, dhul baa la idinka haystaa, Etoobiya dhul idinka haysata. Qalad bay ahayd oo yidhi dhulka Jigjiga, Soomaali Galbeed, waa dhul Etoobiyaan uu yidhi, maaha dhul Soomaaliyeed. Wax madaxweynihii ugu horeeyey, Aadan Cadde ka soo qabo, Cabdirashiid keen, Maxamed Siyaad Barre keen, Cabdiqaasim keen, Cabdullaahi Yuusuf keen, Sheekh Shariif keen, Xasan the last one wuxuu noqday inuu baxay ayuu wuxuu tagay dhul Soomaali Galbeed. Wuxuu yidhi dhulka waa dhul Soomaali Galbeed, ma waxa la yidhahdo ma jiro, waa dhul Etoobiyaan ah. Intuu habeenkii halkaas hartay gabrow dhinaciisa fadhiyo dhaanta kusoo cayaaray, uu ku yidhi waa dhul Soomaali, waa dhul Etoobiyaan ah. Waa madaxweynihii iskoorka jebiyey. Waa dhul laga hadli kari biri kamaali. Ingiriiskaba maalintii Etoobiya shir inay qabatay sooma ogidin? Etoobiya shir inay qabatay 70aadkii bilowgeedii sooma ogidin? Oo ay Africa isugu yeertay oo ay ku tiri, "Africa way, warqadaan ii saxiixay," ku tiri, "Etoobiya haddaan ahay." Maxay tahay warqadaana lagu yidhi? Warqadaan waxay sheegaysaa xuduudaha Africa siduu gumaystaha oga tagay wax lagama bedelaayo ayaa ku qorneed warqadda. Gumaystaha Africa siduu oga tagay wax lagama bedelayo waxay ula jeeday dhulka Soomaali Galbeed siduu Ingiriis ii siiyey unbay ahaanaysaa, Soomaaliya beri uma doodi karto. Dowladdii kacaanka markay ogaatay warqadaasi in la saxiixiyey, Africa afartii waddan u timaaday Saxiixday Africa oo dhan ma wada tegine. Algeria way ka maqneed, Masar way ka maqneed. Dowladaha noo hiiliya waxaa ka mid ah Masar way ka maqneed, Algeria way ka maqneed, Suudaan way ka maqneed. Soomaad garan ya way ka maqnaayeen dowladaha qaarkii. Soomaad garan. Etoobiya waxay tiri warqadan saxiix. Warqadda waxay kusoo Mingista wuxuu kusoo qortay Africa siduu xuduudaha Africa Ingiriiska gumaystaha soo oga tagay wax lagama bedelay, calaashaan dhulka Soomaali Galbeed lagama qaaday, lagamana doodi karo ayay ahayd. Soo moogidin anagoo kumaankun Soomaaliyeed aan ku weynay, kumaankun dhalinyaro Soomaaliyeed ay weerar qaadeen oo lalahay ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Intuu tagay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaali ma ahan, uu yidhi waa dhul Etoobiyaan. Qodobka afraad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud clipkiis aniga aan hayo, telefoonkayga uu ku dhex jiro, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay yidhi, ama waxaan ka mid tahay dadka aaminsan inaan la dhisin, uu yidhi, ciidan xoog leh. Wallaahi haddaan been ka sheegayo, haddaan masabidanayo, haddaan masabidanayo, haddaan been ka sheegayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigaa qiyaamaha qabriga laysoo fariisinayaa, aniga hay clipka asagoo ku hayo oo leh anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, uu yidhi, ciidan awood leh in la dhis aniga ma ogoliyuu yidhi. Waa afar qodob, mid mid kale kasii daran. Gabdhihii Sacuudiga loo dhoofiyey maxaa kugu qas markii la yidhi hadda in lagu dhiiradaa la rabaa ayuu yidhi Farmaajo inuu diro ma diraayo. Farmaajo haram cadow ka dhigay. Farmaajo gabdhihii Soomaaliyeed haram cadow ka dhigay iyo gorgor buu ka dhigay, wuu diiday. Aniga Farmaajo janana ima geynayo, naarna ima geynayo, lacagna ima siiyo. Mabda'a Farmaajo nin aaminsan biri hadduu yimaado xilka hadduu qabsado waan taageerayaa. Mabda'a Farmaajo aaminsan ya oo ah inaan shisheeye loo sajuudin, dalkan bad iyo biri iyo cir iyo dhulba inaan gorgortan laga gelin, ciidanka Soomaaliyeed mushaarkooda joogta inuu noqdo, ciidan qaran in la dhiso, nin walboo aaminsan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba iyo Digil Mirifle, cid walba wuxuu doon ha ahaadee, qofka fikirkaasi aaminsan biri hadduu yimaado wallaahi waan taageersanay oo bile cid walba ha ka dhashee, Dir ha ka dhashe ama Daarood ha ka dhashe. Soomaad garan. Marka haddaad caawo taagan tahay in adeerow Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyo dilkii Aamina, xildhibaanad Aamina, haddaa adigu taada aan kuu raaco, haddana yaa ka dambeeya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab uu la shaqeynayay markii Hotel Weheliye, Hotel Saxafiya, Hotel Mino, Hotel Daya, Hotel Siyaad, maxkamadda gobolka Banaadir, xaruntii baarlamaanka, xaruntii UNDP ga, markii dhulka dhan la weerarayay, 23 xildhibaan markii la dilayay, Shabaab baa dilayayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maa ka dambeeyey? Kaaga sii daran xilligaasi taliyihii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya wiilow adeer u yahay ayuu ahaa, Generaal Tuur Yare. Generaal Tuur Yare ayuuna ka dhigtay xilligaas. Farmaajo markuu madaxweyne noqday, madaxtooyada agaasima wuxuu ka dhigay shisheeye ah aan Daarood ahayn. Taliyaha nabad sugidda adeerkaygaa noqday. Taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Xuseen Cusmaan Xuseen adeerkaygaa noqday. Wuu isa soo casilay, Koonfur Galbeed oo madaxweyne rab inuu ka noqdo. Fahad Yaasiin oo shiiqaal ayuu keenay. Farmaajo qabiil marna marna Farmaajo qabiil xaggaad ka geenaysaa Farmaajo. Laakiin markuu kaa bato naceeb Farmaajo, markii aakhira haddaad dhimatid caawa, waxaan ka baqaa in lagu yidhahdo man rabbuka? Farmaajo waan kasoo horjeedaa. Maa nabiyuka? Farmaajo ma soo noqonaayo. Maa diinuka? Farmaajo laan laangaab waaye. Hala soo boodin, ha damqandee. Soomaad garan. Marka waxaan soo sheegayo lacag hadda lacag deentii Soomaaliya la cafinayo, 8 bilood, 9 bilood ka dhiman oo 3 bilood, 3 bilood, 9 bilood baa ka dhiman. Maarsadan maarsadeeda kale way soo dhammaanaysaa. Lacag baa Soomaaliya loo soo daawacaya. Ko wixii ciidan ahaa oo dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo waxaan idinkaga hayaa message caawaan idin sheegayaa: 80,000 ciidan ayaa iga go-an, uu yidhi, dalkan inaan u dhiso. Bal ninkii ku faraxsanaa ka waran 16,000 ciidan keliya? Waxaan ka badan ma samaysan kartid. Annagu ma Ukraine baanu nahay oo Ruushka ku yidhi isa soo dhiib, saddexdan gobol aniga iga tirsan yihiin aqoonso, dagaalka haddaan joojinayo, aan duqeynta haddaan joojinayo, Ukraine waa inaad hubka iska dhigtaa, ciidan cayiman oo aniga aan la socdo waa inaad Ruushka dantaa ku qasbaysa, amnigiisa oo ilaalsanaya. Ma Etoobiya iyo Kenya aniga igu qasbaysa 16,000 ciidan wax ka badan ma samaysan kartid, ay reer galbeed iisoo fadhiisanayaan anigoo dunida iga yaabanoo Soomaal la yidhaahdo? No. Ninkii ka ogolaaday ka waran? Ninkii ka ogolaaday ka waran taasi? Ya marka waxaan idin sheegayaad ogaanaysaan, haddii Shabaab adiga kuma garanayso, Shabaab waa kuwa, Shabaab waa kuwa. Galmudug waxay ka joogaan Xaradheere iyo Gelinsoor iyo Xaradheere iyo waxay ka joogaan Ceelbuur ayay ka joogaan Galmudug.
Iyo Ceeldheer meel la yirahdo, Ceeldheer Shabeellada Dhexe hadday ka tirsan tahay iyo Shabeella iyo Galmudug hadday ka joogaan, waa kay Shabaab xaggay joogaan Galmudug. Hirshabeelle tuulooyinkan dhan way joogaan. Waxay joogaan, maxaan ku yidhahdaa, Maqoqori iyo dhulkan Basri iyo Eridan iyo tuulooyinka Balcad iyo Qalimow, dhulkan u dhow way joogaan Al-Shabaab, waa Hirshabeelle. Koonfur Galbeed waxay ka joogaan Biyooley oo waxaa ah, maxaan ku yidhahdaa, Bay ah iyo maxaa Qansax Dheere iyo tuulooyinkan oo Bakool ah ayay ka joogaan. Koonfur Galbeed waxay kaloo kasii joogaan Al-Shabaab Kuunyo Barrow. Waxay kaloo kasii joogaan, maxaan ku yidhahdaye, waxay ka joogaan Sablaale. Waxay kaloo kasii joogaan, maxaan ku yidhahdaye, Kunturwaareyay ka joogaan Shabaab. Soomaad garan. Jubbada Hoose waxay ka joogaan Kamsuuma iyo Jilib iyo Jamaame. Jubbada Dhexe waxay ka joogaan Bu'aale iyo Saako ayay ka joogaan Shabaab. Awdheegle iyo Beriire isku soo waalwaaleen 2020-kii 190 iyo Awdheegle Beriire isku soo waalwaaleen 2020-kii 100 iyo maazaada askari, 190 iyo dhowr ayay meesha ka qaateen, midadkooda laga aruurinaya, waad arkayseen. Waxay noo diidan yihiin unaqabateed la inoo saaraya oo 91-dii ilaa noo saaran tahay, oo la rabo AMISOMna lacag in la siiyo, la siiyo, la siiyo, la siiyo, reer galbeedka ay lacag siiyaan AMISOM. Soomaaliya biri kamaana la yidhaahdo, haye, 7 bilyan baan idinku leenahay. Maxay tahayna lacagtii AMISOM aan siinayno waddankiin lagu ilaalinayo? Ciidan ma dhisan kartid. Waa noocaas waxay noo leeyihiin. Ya haddii aad Farmaajo diidan tahay, dilaac adeerkaaga. Aniga qasab iguma, waajib iguma ahan inaan taageero. Wax qabad baan ku taageersanahay Farmaajo ee waajib Ilaahay igaga soo dhigi ma ahna Farmaajo taageero. Ninaan asaga hayn maanta ma bahayno. Muslim iyo gaal, Carab iyo cajan, madow, caddaan iyo Afrikaan, midab walba iyo meelba ka yimaada ayaa wada qiraya maanta. Soomaad garan. Loo bogay dee, waa loo bogay ninkaan. Haddaad ka masiirsan tahay, isdilaaci dee, qaqaqaqaqa isi iskala jibi, ama baala inta fuus iska soo tuur, ama middi isgeli de, halkaa iska geli, isdoox dee. Soomaad garan. Ana ha igu soo waalan dee. Marka taasi waa taa. Marka walaalayaal, waxaan dhan aan sheegayo, aan ka hadlayo, dad bay dhibaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo, maxaan ku yidhahdaye, 100 Farmaajo hadduu kasi yahay meesha kaga tag. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa 184 cod uu ku yimaaday, in ka badanna wuu kusoo noqon, waana rajaynaynaa inuu kusoo laabto. Amba intaas wax ka yar hadduu waayo, codkii shalay uu ku helay ayuu ku baxaya amba uu kusoo noqonaya. Dictator ma aha. Soomaad garan. Doorashada wareeji, wuu wareejiyey. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, 17-kii Sebtembar, 16-kii Febraayo, 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb Muqdisho, 16-kii Febraayo Baydhabo. Wixii lagu heshiiyey, doorashada wareeji, wuu wareejiyey. Amnigeeda wareeji, wuu wareejiyey. Yaan ku wareejiyaa? Taliyaha booliska Soomaaliyeed waa ka, ra-iisul wasaaraha ku wareeji waa ka, taliyayaasha booliska maamul goboleedyada ku wareeji waa ka, maamul goboleedyada qudhooda ku wareeji waa ka, ciidanka AMISOM ku wareeji waa ka, taliyaha ciidanka AMISOM ku wareeji waa ka, taliyaha ciidanka booliska AMISOM, UNISOM aan idhaahde, qaybta Nigeria ku wareeji waa ka. Farmaajaa ka dambeeye. Ya dameerkii qaylihii Farmaajaa ka qaylisiiyey, soo maha? Eygii hurda iska waayo caawla wah wah ku hay, Farmaajaa ka dambeeyey, soo maha? Waxaasa iga dhaadhicisa. Anyway, waxaan idin sheegayaa hal shay baan idin leeyahay. Maxaabiis ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, deen cafin ha noqoto, agaasimayaal oo lunsaday lacag coronaviruska daawadiisa lunsaday, agaasime ku-xigeeno oo wasaaradaha dalka ka shaqeyn ayaa xabsi labada geeyey. Dowladdan ay geysay xabsi ku jira shan shan sano, afar afar sano lagu xukumay. Soomaad garan. Goormaa noogu dambeysay? Adduunyada yaa qiraysa. Marka waxaan idin sheegaya, waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo binu ra'iis binu Maxamed binu madaxweyne binu Farmaajo cindahu bimalaayiin lishacbi Soomaali, shibir shibir, beed beed, daar daar, zanga zanga, farad farad. Alladii beytuhu musujaaj laa yarju bixijaar annaasa. Man antum? Daqa sacatu sacad, daqa sacatu alcamal, daqa sacatu alintisaar, daqa sacatu alnasr. Laa rujaa, laa rujaa ila alamaam. Towra, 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 towra. Soo noqo adigoo caafimaad qaba. Taasi waa taas. Ilaahay ha soo celiyo.
Dembigeyna iyo dembi waalidkeyna Ilaahay ha cafiyo. Inta xanuunsan xanuunka Ilaah ha ka qaado, inta dhibaataysan kurbaysan kurbada Ilaah ha ka qaado. Nin walba niyadiisa ay jeceshahay Ilaahay ha u yeelo. Dalkayna cadowga gudaha iyo shishaayna Ilaahay ha ka qabto. Halkaad igala socoteen waa Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Geelaana barnaamijka idin daadihinayay, idaacaddiina waa naga intaa. Tan iyo is arag maqal dambe oo xiise leh, sidaa iyo amaana Allah, habeen wanaagsan.